Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Cayaartooga lagu magacaabo N'Golo Kante, nin madow maskiina, daacad ah, suufigo iska ah, kamaldaarigaas le la garaaca, micnaha shaqa kale marabiyo ha banooni unbaa loo soo jeestay ninka Kanti ah. Ninkan hadda waxaan caawa ku sheegayaa dhowr arrimood oo xidigan muslimka ah uu ku yahay shakhsiga kubadda cagta ugu fiican. Messi Messi iyo Ronaldo Ronaldo iyo waxaasoo dhan waa iska buluketi. Fiicnaansha maxaa laga hadlayaa? Wax walba ayaa lagu fiican yahay N'Golo Kante, wax walba ayuu ku fiican yahay. Marka wiilka wiil daacad waa ayaantan, wiil saan u daacad oo shaqaysanayo banooniga laguma dhex arkin, yacni kubadda cagta laguma dhex arkin cunuga. Marka shaquu diyaar u yahay N'Golo Kante ah. Tababarkiis waa dhex joogaa waryaanu xeradii tababarka Chelsea waa iskasii dhex jiifaa. Tababarka intaan la gaarin Fabregas iyo mataqaanaa akhyaarta kale, Zappacosta iyo akhyaarta kale kooxda joogta, subaxii markay tababarka iyagoo guryamay, wallahi newzari waanan dhibaya iyo weli may guryamay dhahayeen, ay dhahayaan wallahi waa daalanahay yaqa, masaacadaanan subax kasta tababari gali karna, iyadoo ceeryaamadays haysato, ayagoo indhaha saan kala dhahayo, indhaha kala furfuraya, waxay meesha ka dhex arkayaan Kanti oo diyaar ebo oo kabihiisii wixii isku toosan yihiin oo hay ay Kantigii waa dhex fadhiyaa meesha. Waxay yidhahdeen kan kabtiisaba noo gasho, kan jiwaal filow soo baxay, yidhahdeen naga dhaafa ninkaan, nin shaqa u diyaarsan wey, wax waa ka qaban waayen. Weliba maalin la wada xataa ninkii Fabregas aroos galayay, Messi iyo suudad iyo wax laisku taagay, asaga dabagaawo meesha ku tagay. Markaasuu Messi wuxuu yidhi: "Ar Fabregasow, ninkaan muxuu yahay hataa niyo, ninkaan maxaaba niyo shaqa u diyaar u yahay, muxuu yahay dabagaab xataa isaga imaanaya meesha?" Fabregas walaad wuxuu yidhi: "Messi, ninkaan mafahmi, iska dhaaf, ninkaan shaqa lu diyaar u yahay." Micnaha hadda dad banoon usoo hore u kasii galaa banoonigiisa, micnaha dabagaabkiisu iska soo qaadanaya. Messi intuu yaabayuu ka aamusay ninka kaa. Marka ninkaan nin shaqabu waa adduunka, ninkaan waa la wada rabaa, cid aan doonayna ma jirto. Marka arrimaha lix ah ayaan caawa kaaga sheegayaa in ninkan uu yahay shakhsiga ugu fiican kubadda cagta. Ninkan ayaa Chelsea horyaal la qaaday, isla markiina Leicester ayuu la soo qaaday ka horreeyey isaga. Waa nin khatar badan. Arrintii ugu dambaysay ayaana caddayn u ah sababta ay dad badani 27 jirkan ugu arkaan shakhsiga ugu fiican kubadda cagta, ahna shakhsiga ugu daacadsan. Haddaba maqaal ayaa laga diyaariyay isbuucan oo laga hadlayo ninka kan. Dabcan ma maqlaysid Kanti oo sidaas isku tilmaamaya, maadaama xishood iyo afgaabni lagu yaqaano. Ninkii sameeyey taariikhda laba horyaal wayaa isku xiga oo Leicester iyo Chelsea la qaaday. Haddaba waa maxay sababtu Kanti loo jecel yahay? Koow waxaa ka ah inuu diiday inuu la dhunto canshuur. Tuug maahan asaga. Messigan iyo Ronaldahan maanta canshuuraa lagu kala haystaa, mid walba maxkamad in la dhigaa laga yaabayo, xabsi la dhigaa laga yaabayo, wax bay isdabamariyeen. Asagu waxaas ma yaqaan, canshuurna ma jecel inuu lunsado, inuu canshuura la dhunto ma ogola. Inkastoo haddii lacagtu ka qaato Chelsea loo marsiin lahaa shirkada ku yaala meelo ka baxsa England, ay Kanti u baaqan lahayd 850,000 oo gani, waa 870,000 oo gani oo canshuura sanadkii. Haddana xiddiga reer Faransa ayaa diiday inuu ku kaco khayaano canshuur. Yacni lacagta haddii meelo kale loo mariyo, lacag badana u baaqanaysa wiilkan maskiinka ah. Wiilkan marka wuxuu ku leeyahay: "Niyo waxna laga qaato dhib ma lahan, intii meel kale ama marmarsiin lahaa oo wax laygu qaban lahaa, waxa iga roon," buu yidhi, "waxba in iisoo harin." Marka wiilkan shirkado waxaa jira adduunka wax la marsiisado ayaa jira oo lacag badan u baaqan lahayd, oo waxaa u baaqan lahayd 870,000 ayaa u baaqan lahayd. Haddana waa diiday xiddiga Faransa oo wuxuu diiday inuu qiyaamo canshuur sameeyo. Go'aanka uu Kanti qaatay oo lagu soo bandhigay sirfaafiyaha Football Leaks ayaa waxa uu ku mutaystay ammaan badan inuu yahay shakhsi daacad ah, laakiin waxa ay muujinaysaa sida uu ugu dhegan yahay diinta Islaamka. Ninka Islaamka tuuganimo iyo khayaano iyo inuu mataqaana dhuunta uu ka fallaado ma la rabo. Ninka muslimka ah inuu shukriyo, Ilaahay ugu shukriyo wuxuu siiyey, inuun isdabamarin iyo khayaano iyo wuxuu shaqaynayo maanta laba ogaada ayay tahayo. Marka Kanti maalin waxaa la ogaaday in xataa uu qolyo shirkad heshiis la galay, shirkadaasuu yidhahda: "Lacagta annaga noo soo marsiiso, lacag badan baana kuu goynaynaa," waana tuu diidayba. Sababta labaad ee uu Kanti cayaartooy ugu fiicanya waxaa ka mid ah inuu koobka adduunka kor u qaado ayuu xitaa ka xishooday. War waa ninkii dhammaa ee koobka adduunka dirtis lagu qaaday, war waa ninkii dhammaa ee dagaalkiisa koobka adduunka lagu qaaday, haddana koobka adduunka inuu yidhahda ii dhiib ayuu ka xishooday. Markii dambe muxuu ahaa midkii dheeraay Sevilla u ciyaarayay, Nzonzi meelahaas ka arkay. Ar wuxuu yidhi cunugaa maskiinsana, intuu qaaday udhiib, wuxuu yidhi: "Hoobar hal mar ruux." War waa ninkii dhamay koob adduunka dirtis lagu qaaday weeyaan, haddana xishood baa koob adduunka ka reebay. Nzonzi ayaa arkay Kanti oo taagan meel gadaal, iyadoo xidiga Faransa ay u dabaaldegayaan ama u dabaaldegayaan ragga Faransiiska ay u dabaaldegayaan hanashada koobka adduunku kulankii finaalka Moscow ka dhaca bishii July. Nzonzi ayaana koobka ka farmaruujiyey Florian Thauvin si Kanti uu sawir isaga qaado. Koobka uu gacanta ka geystay in Faransa ku guulaysato. Ninka xishoodka badan ee Kanti ayaana xitaa u baahday in shakhsi kale uu koobka u keeno si uu isugu sawiro. Xataa waa kari waayey maskiinnimadiisa. Arkoobka ii keena hal mar aan isku sawira xataa shib.
Ninkaa waa yaa arkaha isba Ilaahay amniga cid arkaysana ma jirto. Qof walba koobku la dabaaldega, asaga dartiisa lagu qaaday. Markii dambe Nzonzi u naxariistay, wuxuu ninka koobka loo dhiibo. Kanti oo ciyaaray kulankii finalka 4-2 ay kaga badiyeen Croatia isagoo calool xanuun qaba ayaa sidoo kale weydiistay cayaartooyga Faransa inay isdejiyaan markii ay bilaabeen inay si qaylo ah magaciisa ugu dhawaaqaan. Wuxuu yidhi inuu iga dhaafa, hay war iga dhaafa, waxaas waa ka xishoonaya, xataa ilaa amaano waa diidayaa. Sababta saddexaad ee Kante ciyaartooyga ugu duwan yahay waxay tahay inuusan haysan gaari qaali ah. Gaari qaali in la qaato, la wax wax kaleeyo, wax kale la iska dhigo, la mutakabireeyo, no ma jirto. Ninkan muslimka waa qatar. Inkastoo Kanti xidigaha isku kooxda yihiin ay garoonka tababarka ku yimaadaan gawaari raaxo oo qaaliya, Kanti waxa uu wataa gaari celis ah oo Mini Cooper ah oo uu iibsaday markuu ku biirayay Leicester City 3 sanood ka hor. Gaarigii ay hadla wataa micnaha 3 sano ka hor gaarigii oo mataqaanaa waxoogaa yar xataa dib nin lahaa uu ka gatay waa micnaha xataa gaari la fiiqay ma aha, gaari nin iska lahaa uu iska sii gatay, 3 sano waa haystaa. Ninka dheeldheel iyo faraciyaar iyo gaari kalaan gadanaa iyo waxaas dhan waa mutakabirnimo iyo kibir buu u arkaa. 3 sanood ka hor gaarigii uu haystay ayuu ilaa hadda u isticmaalaa. Yaa marka waa ninka laga yaaba yahay. Xilli ciyaareedkii hore waxay isku dhaceen yaa gaari xamuula, laakiin weli gaarigiisa Mini Cooperka ah jugtii gaartay ay ka muuqato ayuu haddana tababar ku yimaadaa. Xataa gaariga soo dayactir marada cesh xataa ma jirto, isla weyni iyo isqaadqaadkaas dhan ma ku jirtaba. Gaarigii isagaba xataa nin ka sii gatay oo 3 sano u haystay ayaa maalin shil galay, sidiisa isoo bubuusan oo tababarka isaga tagaya. Adaa iswaawaalay mooyaane, wax kale iska dhigay mooyaane, adduunkan nolosheedu waa taa. Kanti ayaa ka hadlay inuusan jecleen gawaarida qaaliga, waxaanuu yidhi: ma ihi qof jecel gawaarida, markii aan yaraana kuma hamin jirin gaari ama wax lamida, ayuu yidhi N'Golo Kante. Marka Kanti waa arrin kale uu cayaartoy kaga fiican mida tahayo inuu istaagtaago u isqaadqaado, ma jecla gaarida qaaliga ah. Sabab kale ayaa jirta uu Kanti u fiican yahay, nin aan dadka iskala weynayna waa yahay. Dadka iskalama weyno, isma wax wax kaleeyo, waxaan wax laga qaban karin iskama dhigo. Asagoo cayaartooy weyn ah oo maanta koox kasta ay rabto, haddana islama weyna. Geesiga Chelsea ayaa seegay tartankii, waa tareenkii uu raaci lahaa ayuu seegay maalin dhoweyd. Horyaalka intuu socdo waa bil 2 bil baa kasoo wareegatay, tareenkii baa u gooyey. Boorsidiisu soo qaatay, Chelsea kasoo xirtay, wuxuu Faransa inuu aadano, tareenkii qaadi lahaa ayaa u gooyey. Wuxuuna u socday Baariis oo ay qoyskiisa degan yihiin, waxaana taas beddelkeeda uu ku hoyday guri dad kale ay leeyihiin oo uu habeen xataa kusoo qaatay. Dad shacaba iskale gurigaan iska dhex galay micnaha oo muslimiina. Kadib kulankii Cardiff ee bishii Sebtembar, Kanti ayaa ka daahay waqtigii tareenka maadaama uu yahay shakhsi si weyn ugu dhegan diinta quruxda badan ee Islaamka. Wuxuuna taleefankiisa ka raadiyey masjid u dhowaa goobta uu joogay si uu salaada cishaa ugu tukado. Isagoo gaala ku dhex jira oo gaalo afarta gees ka kala jiraan ayuu ku fikirayaa niidiisa. Marka uu tareenka waayo wuxuu ku fikirayaa masaajidka ii dhow. Adi maxaad ku fikiri lahayd marka? Lacag baad haysataa, aad isleehi lahayd tareenka haddaanu ku imaanin waxyaabo badan baad ku fikiri lahayd, saaxib. Ha asagoo adoo maanta muslim ku jirtid, ku dhex jirtid oo inta laga adaamayo, inta laga adaamayo, inta laga adaamayo, inta laga adaamayo, waxaa laga yaabaa marka ugu dhow maxaad samayn kartaa? Baaraa fadhex fadhiisanaysaa, qiil iyo waqaalaad gelaysaa. Okayba, maxaad kaloo samayn kartaa? Hotel baad iska galaysaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Meel lagu shaaxo lagu doodo iska fadhiisanaysaa. Maxaa kale iyo waxyaabo kaloo lamid baad waxaynaysaa. Asagu intaa dhama samayn, maadaama nin uu ciyaartooy yahay oo tareenka u gambiyey, wuxuu sameeyey bis masaajidkay ii dhow. Annaga hal guri baan leenahay, gurigeena waa ka beytka weeyaan in camirna laga doonayo inaan waqti walba ku taxnaano, camirno oo salaadaha ku bixino, ku cibaadaysana weeyaan. Guriga beytka rasmiga waa beytka Ilaahay. Isla markii niidiisa waxaa kusoo dhacday, war haddaan tareenka aan waayey meesha ma tagnaanaye, bal aan gurigayga galo. Masaajid buu raadsadayo, isla markiina masaajidkii buu salaada isaga bixiyey. Taageerayaal iyana masjidka ku tukanayay ayaa aqoonsaday, war waa Kante ninkaaye, ar xunugii gaabnaa ahay ninkan, cimaamadaa lasku turtuuray gaabkiiye. Way arkeen Kante meesha ku tukanaya, waxaynay ku marti qaadeen casho, waxaanay la ciyaareen ciyaar gacmeedka FIFA, iyagoo sidoo kale la daawaday barnaamijka Match of the Dayga oo Kante shakhsi ahaantiis looga hadlayay. Yacni markuu mashaajid ku tukaday oo dhalinyaradii muslimiinta meesha jooga waxay yidhahdeen, Kantiyow saaxib, meeshan guriga noo raacniyo, nala soo cimaamado, yaa ma isqaad qaadin, ma mutakabirhay nawada. Waa ciyaaryahan weyn yaa ninka saas lalahayaa, mashaajid buu ku dukanayaa. Waxay leeyihiin guriga noo raac. Dhalinyaro ayuu fooddheerayaal iska raacayaa oo muslimiina oo yacni waa ka iska raacaya dhalinyaro. Maxay kugu samayn kara isma dhahayo, wuxuu isku aaminaya waa muslim, wuxuu waa nin caana oo maanta la ilaalinayo weeyaan, ilaalana gaaran yeelan kara weeyaan.
Wuu raaciyey, gurigoodu la tagay, wuu la baashaalay, sawiraa laga soo qaaday asagoo game FIFA la ciyaarayo, la cuntaynayo, barnaamijka xataa telefishin ka socdayo oo Kanti looga hadlay isaga qudhiisa ayuu daawanayay. Taasuna waa nin kale wuxuu ku tusaya ninkan Kanti inuu yahay cayaartooy caadi ahayn, waa nin aan dadka iskala weyneyn. Waa sabab kale uu Kanti ku yahay cayaartooyga kan ugu fiican. Sidoo kale sababaha Kanti ugu fiican yahay ciyaartooy kale kubadda cagta waxa uu ka mid ah waxa uu naxariistaa taageerayaasha kooxaha kale. Ha, waa nin taageerayaasha kooxaha kale u naxariista. Kanti ayaa shakhsi naxariis badan, waxaana taas la arkay markuu la kulmay taageere Arsenal ah kulankii Chelsea 3-2 ay kaga badisay Gunners Stamford Bridge ka dhacay bishii Agosto, oo Chelsea ay adkaanaysay 3-2 ku adkaanaysay. Kanti wuxuu la kulmay taageere Arsenal ah. Taageerihiiba marka bartiis wuxuu soo dhigayaa sawirka Kanti isaga soo dhigayaa. Marka wuxuu yidhi: "Goordhow baa anigii Kanti wada kulannay, wuxuuna ii sheegay, waxaana u sheegay inaan taageere Arsenal ah, isla markaan aan ka cadhaysanahay. Yani waxaan ku yiri, wallahi Kanti marad nagaridan waa ka cadhaysanahay, wallahi naga badisaan ayaan ku iri," buu yidhi micnaha. Laakiin muxuu ii sameeyey mataqaana? Uu yidhi wuu ii dhoola caddeeyey, wuxuuna igu yidhi: "Saaxiibkii waraal noqo yaaqay ya." Markaasuu ninkii Arsenal wuxuu ku daba diray qoraalkiisa: "Allah, Kanti muxuu nin rag yahay, rag rag dhaafay." Weliba wiilasha iyana mataqaanaa oo aan iskala weynaanin oo gurigooda u raacayin waxay kusoo qoreen bartooda mataqaanaa, nin aan dadka iskala weynin bay kusoo qoreenoo "Allah maxaad rag tahayna" kuwaas baa dhahayo kuwii gurigoodu kula martiyey. Kuwa naare Arsenal waxay leeyihiin: "Allah muxuu nin rag yahay." Markii aan u sheegay inaan Arsenal taageero, wuu yiri aan naga badiy, wuxuu yidhi: "Yaa iga raali noqo," buu yidhi, yo fiiri raaligelinta uu dhiibayo. Sabab kale oo Kanti loo jeclaysan kara ayaa jirta. Ma jecla ammaanta badan, in la amaano ma jecla. Kadib markii Faransa 4-3 ay kaga badisay Argentine wareeggii 16 koobka adduunku, Kanti ayaa hoos u dhigay ammaan weyn oo loo soo jeediyey. Xidigaha kale ay qadka dhexe isaga garab ciyaaraan sida Blaise Matuidi ayaa waxay dhahayeen: "N'Golo Kante waa nin yar, laakiin waxa uu celiyey Leo Messi." Yani waxay ku ammaanayeen Kanti inuu yahay ninkii Messi joojiyey. Laakiin Kanti ayaa ku jawaabay: "Maya, maya, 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 si wada jir ayaan u samaynay saaxiibayaal, si koox ahaan baan u samaynay." Xataa in la ammaano ma ogola. Waa ka Kantay markay yidhahdeen: "Waxaa tahay ninkii ninka gaaban naga joojiyey, waxaa tahay ninkii Messi meel saaray." Markii saas dhan loo ammaanay wuxuu leeyahay: "May, may, may, dhammaantiinaan saaxiib wada dadaalnay, ani keliya ammaanta ma lihi." Ninkan waa intaas sababood oo laysku daray. Kanti lixdaas sababood waxay caddaynaysaa inuu yahay cayaaryahanka ama shakhsiga kubadda cagta ugu fiican. Midda hore ay ahayd inuu diiday in la dhuunto canshuur, inuu koobka adduunka xataa isagu qaaday uu xataa ka xishooday inuu mar qabto, inuusan haysan gaari qaali ah, uunan dadka iskala weyneyn, inaanu dadka iskala weynaan oo xitaa gurigooda u raacayo, inuu yahay naxariiste xataa u naxariista taageerayaasha kooxaha kale, iyo inuunan jeclayn ammaantu. Intaas waxyaabood ayaa ku tusaysa wiilkan Kanti ah inuu yahay waxaan wax laga qaban karin oo cimaamadiisa aan garabka lagu haysan karin.